Maanta isbahaysigii xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka saddex qodob bay soo saareen. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dee iiga baxay, ma ina Abiibkii boodboodayeedii sheegaysaa miya? Ma ina Abiib boodboodadiisa rag kala saaraysaa? Horta niyow, anigu waa yaabanahaye, waa yaabanahaye. Mise hadalladii isku noqnoqon jiray ee abtiga ayaad i weydiisay miya?
Xukuumaddii nafe kuma heegsan iyo xisbigii Kulmiyaa laleeyahay.
Wuxuu yidhi haddaan shimbira diidaya hanuun maan beerteen, hadday shimbira dhibayaan. Waxaad ogeed baa xukuumaddaad sheegaysa ka soo baxda. Waxaan la yaaba halkan waxaa laysla soo taagay dastuurkaanu furaynaa. Waa yahay, bal waa gartay, dastuurkaanu furaynaa baa la yidhi. Yaa loo furayaa? Ma Dhulbaantihii tegey baa loo furayaa? Waa kow. Ma Warsangeli baa loo furayaa? Waa laba. Ma waxaa loo furayaa Ciise? Waa saddex. Mise waxaa loo furayaa qolada tan Boorame iyo Baki degtaa, labadaa meelood? Ya ii sheeg, ilaada ila soo galay, yaa loo furayaa? Qolada loo furaya?
Dadkii xukuumadda Muuse Biixi kala idhaysay ee midba meel laga tuuray.
Haa, see lagu kala idhaysay macnihii?
Sawti loo dhiibay Somaliland wada socota.
Warta Somaliland ilaan Ilaahay uguma ballan qaadin inay weliga sidaa ahaatee. Bini aadamka oo dhani waa isdilaa, waa wax caadiya oo dunida oo dhan ka dhaca. Meel lagu ballan qaaday oo la yidhi halkaas weligeed nabad bay ahaanaysaa, halkaasuna weligeed colaad bay ahaanaysaa, dee ma jirto.
Waayahay, maxaa xukuumadda ay ugu soo jabtay Laascaanood? Maxay wax isaga celin weyday ama nimanka nabad ula qaadan weyday?
Kuwee?
Dee beelaha Dhulbaantay. Maxay nabad ula qaadan weyday ama isaga celin weyday?
Dee nabad mama iyagaa doonaya? Horta marka hore ma doonayaan baa de ka horeysa. Bal ii sheego, sidee baad u doonaysaa inay nabad la qaadato macnaheed?
Dee xukuumadda Muuse Biixi waxeedu waa yacyaco.
Xukuumadda Muuse Biixi dee meesha ma dowlad baa maamushay? Garaadaa maamulo, garaadaduna reere hor fadhiyaane. Ma dowlad baa ka jirta mise maamul baa ka jira? Yaa lala hadlaa? Bal ii sheeg. Ma Fahimo Qusiye Raxmo Yar baa lala hadlaa? Haaya, ii sheeg cidda lala hadlo.
Xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka ah waxay soo bandhigeen saddex qodob oo xoogga ka masaa.
Oo haye.
In dastuurka la furayo, in dowladda wadaaga lasoo wada dhiso, iyo in Cabdiraxmaan Ciro laga baritaano sidii madaxweyne noqon lahaa. Arrinkaas maan dhulgariir ku ahayn Kulmiya?
Maya, waxaad ii sheegtay qodobada ayaa loo furaya. Waa qodob tan iyagay dee u taalaayoo waxaa weeyaan nin kastaaba markuu meel fadhiyo horta maaragtay weli reer shiraya ma ka qayb gashay? Niyow, reer shiraya ma ka qayb gashay? Matalan reerkii loo shiraya ma dhegeysatay aarahday ku hadlaan? Waxay yidhaahdaan matalan dadka inagaa ugu gubaysan, inagaa ugu wanaagsan, inagaa ugu geesisan, inagaa ugu horeyna, inagaa ugu aftahansan bay yidhahaan. Dabeedna ilaa markhaatiga meel kale kama doontaane, waxay ka doontaan iyaga. Hebelow soosaa ma ahayn laba waa laysu ridaamiya, waa laysu jiibiyaa.
Maxaad uga socotaa markaa?
Waxaan uga socdaa weelmaran shaqshaqa. Ma taqaanaa weelmaran shaqshaqa? Dumarku waxay isku caayaan weelmaran shaqshaqa. Haye, dowlad baaba lasii samaysto oo waxbaa laysku sii habaystay oo halkanoo cerana meel laga tuuro. Haye, labada nine nina gaaban yahay, nina cas yahay, magacyadooda ma hele. Labadaasna ay meel soo fadhfadhiistaan. Ba dadka lix meel kasta inta laga soo qaaday, lagu soo qaaday basaska ee maantaba qaday ee aanu halkan ka ururinayna ee jabay ee qof qadeeyey ku jirin ee aanu ka bixinaynay masaariifta aan hoteelka waa taagdeen intay hoteelka kusoo ballamiyey aan lacagta u diray. Adigoo bilaaqada adigu meel haddii iman maxaad aad indhaha isaga ridaysaa? Aanan ku geyn hoteelkiina macalin Xarsi. Waxaa jira ee runta haddee sheeg, hadla odhanin ismahaysi ba halkan joogee.
War annaga ku kaxaynay oo dheerka ku geynay ina macalixisiya.
Dee aadi geysiga gee baan ku ihi meel aynu adna wax kaa siiya, dadkana wax ka siiya.
Annaga waxba nagamaa siinayni. Anagu dhowr goosane maxaad nagu soo gudubacaysa annaga?
Horta kuguma soo gudubdhicina, ralle ahowo. Xaggaad u leedahay isbaahaysi baa meel joogay? Miyaanu dadka suuqa ka ururina ahayn? Ilaa caawa gurmadkooda lagu jiro. Inta ila soo hadlaysa ee telefoonka ila soo hadlaysa, been kuu sheegi maayo, timaha igu yaalla way ka badanta. Qof caynkaasa layga soo kaxaystay, inaan iskuulka ku socdaan layga soo kaxaystay, inaan reerka u shaqayn jirta layga soo kaxaystay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku sugan yahay Boosaaso.
Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu ku sugan yahay.
Muxuu qoobinaya?
Wuxuu qoobinayaa halka ka dee Jaamac Siyaad Yogoori buu ku shireeyay Yogoori. Anigu Garaad Jaamac garan maaye. Waxay yidhaaheen, soo ma odhan inaynu Puntland ka mid noqonay baynu doonaynaa buu yidhi. Waxay yidhaaheen Jaamac Siyaad, wallaahi inaanaan anigu nina magan u noqonayn, horena aanaan ugu ahayn. Malaa dee ugaadhyahan iyo Bahararsame iyo reer Hagar iyo baa meelaha maskale ahaan jiray, maskale, maskalaha mataqaan yaa maskale ahaan jiray, magan ahaan jiray. Adigu weligaya maanaa noqon bay yidhaaheen. Haddii aad caynkaa noqoto, Somaliland baan halkaa keenayana Cabaasho maamulaya. Carkee car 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 bay yidhaha car dhiyana wallaahi amra lama weydiiyo. Waxaan ku idhi, ictisaamtii Burco joogtay iyo Hargeysa lacagtay ururinayeen ayay maanta qoomamaynayaan ay u direen ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Isuqorlaabka laleeyahay garaadadii beelaha Dhulbaantay iyo salaadiinta Habarta ay yeelanaya, maxaad warka haysaa?
Gaadeen waxa weeye nimanka Habar Jecel dilaalka bartay, anigu salaadiin garan maaye, dilaaliintii ayaa dee la hadlay nimanka. Nimankii ku ilbaxay dilaalkii ka shaale ee ku maacuunoobay ayaa saa u qoobinaya oo Muusena u jawaabi waayey ayaa qoobinaya inay saa dee saa u wareegaya, dee saa u wareegaya oo marba meel isku qaadaya.
Waa flameer.
Waa flameer oo wallaahi waxay meesha lagu wada hadlaya waxa weeye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo ninka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kaa iminka aad leedahay Boosaasuu meesha kulul baa maanta lagu cadaabayay ee uu joogay ayaa yidhi, wadee hadalka naga dayn weyde, Habar Jeclo naga dayn weyde hadalka, intaad muqraayadaha tagtaan nabad baanu doonaynaa dhaha, deegaanadan Kalabaydh iyo Shageed iyo Dugublena hadda cagta mariyo baabi'iya, halkaasay jiq ku noqota.
Sidii ka shaa u baabiisan oo kale.
Sidii ka wallaahi inaan wax kale ku odhan, baabi'iya bay ku yidhahdeen. Iminkay xaggaana qaban laayihiin, xaggaana qaban laayihiin, cuqaashiina waa ku gacan saydha. Dadkii shacabka ahaana qof waliba qof buu ku malamiye. Waxay yidhahdeen bidhaan eri weeye, waa bidhaan eri. Ninka Burco ka soo baxa ama meel maraya telefoonka qolo walba qolada kale telefoonka kula soo hadasho, SSB baa saa u goobaysaa.
Garaadkii Cabaas Muuse wuxuu ka hadlay Hargeysa.
Allah iyo cisig haye.
Cabaas Muuse waayo?
Cabaas Muuse dee waxa weeye waa niman Sure ade, waa Sure. Horta Ceeri Gaaba inta reer degta ma taqaanaa? Ninkaas wuxuu maanta ka hadlay wax daawaho garabay ahayd, wax loo baahnaana way ahayd. Magaal laa dega oo Miisan laa dega oo waxaa dega Guraa dega oo waxaa dega Madigaan oo waxaa dega Gahayli oo Jibraahiil baa dega, haye, oo Maxamed baa dega. Yay ahaayeen dadkaasu say u dhammaayeen dee dir bay ahaayeen, haye.
Yaa faktay markaa?
Dee waxaa faktay qolana Warsangeli baa iminka hadda la soo celinaya. Iminka nin waliba ninkii ninkaga maqnaa waa laisdabagelaya. Wuxuu yidhi, dayn inaan kuleeyahayna waa dabagelayaa. Iyagii baa iminka isqirawsaday oo isku soo noqday oo gaashaanbuur samaysanaya. Waxay afar beelood baa Ceeri Gaaba dega. Been bay dee ku hadlaya weerintiiye. Aad iyo aad baan garaadka u taageeraya. Waxaa weeye intaasoo qabiil halkee lagu tuuray. Midda kale waa dadkii meesha loogu yimi, Isaaq iyo Daarood iyagoo socda ayaa dibir le hablo lagu macsuumay oo la siiyey oo lasoo dhaweeyey oo la sharfa. Labaduba iyagoo soconaya ayaa lagu sharfay hablo.
Wuxuu ku baaqay in si deg dega la isugu yimaado.
Waa aad baan u arrinkaa arrinaan maqlo aan ka jecelahay wallahi inaan ujeedo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Midda kale, dadka waalidiinta ah ee ina dhalay ee reer labada reere buuqaya dhalay ee wax ka dhigay ee soo dhaweeyey, abaalay u celiyaan daayoona cagta horteeda geliyaan bay dooneen. Waxaan leedahay anigu horeba yaan uga hadla Musabixi, waxaan ku idhi meesha laynooga yimi waa nimanka Magaadle la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Madigaan. Waa tii aada ogeyd ee markhaatiga ay lahayd ee gabadha agaasimaha mooji imika inay joogtiyaan kale loogu dhawaaqay. Waxaanu kulannay Maansoor ku kulanna suldaankii Magaadle. Markaasuu saasuu i qaada, wuxuu yidhi labadii islaamood ee Sheekh Isxaaq qabay midna waa goblantay buu yidhi, Midina way goblanta, aye, midina way dhaqan tahay buu yidhi. Ducadaasuna maanta may dhicina, maalintaasay dhacday buu yidhi. Waaya annaga taayadii way goblantay buu yidhi. Hal nin oo hadla ayaa iska waayay oo yidhaahdaa dadkii idin dhalay meele. Kow ninkaaga baxa xabuushaa u hadlay buu yidhi. Wuu ii duceeyey, gacanta intuu qabtay wuu ii duceeyey. Marka waxaan leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii Ceerigaaba ka faataa baklahow, kuwa joogaya kuwa soo doobinayow, isla weyndoone weyn baa tihi. Tooday noqonaysaa tooda. Aad baan garaadka u taageersanay.
Maalmahan waxaa warbaahinta isaga jawaabaya Sheekh Umar iyo Sheekh Cali Wajiis. Maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaa, wuxuu doonayaa Sheekh Cumar ya waxaa la yidhi fiqibahdii kama janno tago. Soomaalida horta wadaad male, aan kuu sheege, wadaad male. Nin soo qorta, nin diin soo barta way leedahay, nin diin soo barta ayay leedahay. Waxaa la yidhi mahmaadaad ka garanaysaa, fiqibahdii kama janno tago. Xamar amakaale buu yihi, unaka yaale Xamar aan kuu sheege, dir baa deele. Magacaan kugu sheegaya waa Bino Dir, Bino Dir weeye magacu. Banaadir haddaad maqasho waa Bino Dir. Waayo nimanka xukumi jiray ugu horreeyey ee boqortooye sameeye ee dadku ay barteen ee nidaamka noocana baray ee dadka ka soo gala iyo ka kale labada rijiye kala jaadkaa marin jiray waxaa ahayd nimanka la yidhahda Ajuuraan. Waxaa xigay Ajuuraan, waxaa ku xigay oo boqortooyadaa ka dhaxlay, way jabeen Ajuuraan. Biyamaal, Biyamaal gumaystayaashii reer Yurub ayaa isugu yeedhay nimanka Ajuuraane hore. Markuu arkay inaanu mari karaynin buu heshiis la galay Bortuqiis. Markii dambe wuxuu isugu yeedhay Talyaani iyo Bortuqiis iyo Biljam iyo quluqalaan oo dhan iyo Talyaani. Waxay isugu yeedheen nimanka la yidhaahdo Biyamaal. Waa kii ninkii gabayaya Maxamed Cawar baan umalay inuu ahaa, waa kii lahaa Biyamaala juuq sooma celin buundo dabadeed. Budoodkii Kismaayoodna way is wada bog dooxeen. Waxa weeye Sheekh Cumar, waxaan leedahay adiga iyo Farmaajo iyo Faarax Macallin iyo ragga la midka ah, cuqdadda iyo xumaanta idinku weynaatay wata halkaa kula maraysaa. Cid diinkaa qaadanaysa niman Burco joogaa dee ku aaminsan oo kuu yaqaana inaad tahay sidii sanamada kuu caabudee. Ma waxaadna mooday soo dhaweyntaanu ku soo dhaweynay inaad wax kale uga jeednaad mooday? Waxaan leedahay Xamar mana sheegin kartid, mana iman kartid. Wax meesha Daaro sheegtaana ma iman karaan, inay qariib ku ahaadaan mooyaane. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.